Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan jaanis yar oo kooban, jawaab yar inaan siiyo dadkaygii Soomaaliyeed, gaar ahaan runtii qolooyin reer Koonfur Galbeed ah ayaa maalmahan aad iyo aad ii soo waco. Waxay isku dayeen inay iga iibiyaan fikirka qabiilka. Waxay isku dayeen dhan walbo inay iga soo dumaan oo ay iga dhaadhiciyaan wax la yidhaahdo Digil iyo Miriflism, wax la yidhaahdo Digil iyo Miriflism, wax la yidhaahdo inay iga dhaadhiciyaan. Arrintaa iyada waa iska diiday, aniga waa diiday. Khayr iyo khasaaro waxaan kala kulmaba waa hubaa leh in khayrkayga uu ku jiro inaan diido waan hubaaye, waan diiday. Mid walboo hadlo wuu isoo weeraraa. Waxay isku dayaan qaarkood inay aflagaadeeyaan, qaarkood inay igu cayaan: maxaad qarannimada u difaacaysaa? Haddaan nahay Digil Mirifle waa nala dulmiyey, haddaan nahay reer hebel waa nala dhibaateeyey, haddaan nahay qabiil hebel waa nala dilay, waa nala dhibaateeyey, saan baa nala yeelay. Yacnii calaacal oo maalayacni ah. Iyo iska ringaadeer live aan ku jiraay oo kugu soo celinayaa ya. Marka waxaan rabaa walaalahay inaan u sheego aniga qarannimo ay deeqo. Qaar waxay ku leeyihiin Mukhtaar Roobow la xiray, Farmaajo xiray. War Mukhtaar Roobow sharci baa xiray, Farmaajo ma xiran. Khaasatan ka Gurmud Qaran ahaan cafis baan u fidiyey bishaan rama barakaysan gudaheedii, bisha Maars dhammaadkeedii baan u malaynayaa ayaan cafis u fidiyey. Aniga kiisaskaygii oo dhan, kiis ku dambeey hadduu Ilaahay ku roon yahay oo inaan tago liigu xujeeyey waa kii Talyaaniga ka furnaa. Hadda safar baan u socdaa insha Allah mar dhow, safar waddanka Talyaaniga ayaan u socdaa inaan iska soo xidho kiiskaas asaga ah. Waddamadii kale by email baan ku xidhay, Switzerland, Sweden anaaba joogo, by email baan ku xidhay. Marka waddankaas Talyaanigana insha Allahu taala waan soo xidhayaa kiiskaas. Waxay igu beerlaxawsadaan ay leeyihiin, yacni qof maankiisii dhaafi waayey qabiilkiisii maxaa ka sugaysaa Soomaaliya? Yaa kuwo badanoo walaalaha reer Hawiyaha ayaga hata nafta way soo wacayaanoo waxay ku leeyihiin Hawiinimadaa sharaf leh bay ku leeyihiin. Ilaahu iimaanka naga qaadee. War Hawiinimo iyo Daaroodnimo iyo Raxweennimo sharaf ma lahane, warnimiyo Soomaalinimaa sharaf leh. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Tolkayga waxaan u sheegayaa reer Koonfur Galbeed, may baan sheegay geeka lankii codshiidin ha ideerahayan, fariimogin helahaya, ana akhriyahaya, waana dhegusudahaya. Ma isin sheegay anna qarangnimo i deeqaas diyaar min ihi, marnaba diyaar min ihi. Qabiilnimo in aan isinka difaa diyaar miyi, qarannimo isin difaayaan in ku xisaabtanteen. Doqonko isinka dhaladahay oo qaadaan lanko doqon ah oo dowladnimo iyo qarannimo raadiyaa oo doqon ah, maanaa sidii sinjeelin wadya kan yacni dalshaan surumo waddansha difaaco cadow ku raabada isin may argaasana doqon argaasan. Lanki isin hadafka kiigan raha waaye ka Digil Mirifle amal ka Digil Mirifle ahaan hadafka kiigan qaadada waaye may argaasana doqon argaasan. Doqonnimada qoban isinku qoba ogola raalli ku ah yah. Anna may baan hiiliyey qarannimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tahoobaha anna qarankaa la hire, anna qaranka oroysa ka hire. Anna walaagi dhibaato in sheegaan yaa la dagaalamee, dagaal adagaa gali. Haddii Ilaahay kiin roonyo qarankan walbadan la khiyaameeyey, dhibaatooyin fara badan linjaysidii waqtigaasay Sheekh Maxamuudba ana mucaarad ahaay. May mucaarad ahaay, hal sini sugaay qofku wal tijaabiye dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dan Soomaalinimuhu ana kawaaye La dagaalamo fadi, laakiin may ka argay dantii Soomaalinimada yaa meeli ka argaan nasteena danta Soomaalinimo yaa may ka dhax aragay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dhad meelus markaas hooliis ah ama shaqadatiis markaan aragi, markaana daraasay, markaana dabagali, markii meel walbaana aan fiiriyi, dan Soomaalinimo ka aragi. Kow, may ka aragay daacadnimo, may ka aragay khiyaano la'aan, may ka aragay Soomaalinimo, may ka aragay gumaysidiid, may ka aragay horumar ummadda Soomaaliyeed, may ka aragay qaran jeceel, may ka aragay qabyaalad niceebaan ka argaan. War madaxtooyada Soomaaliya ogsantiin, waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud Roogi meeliyeeda qabiil qabiila meelo ka shidanaayay, hal qabiilaa shaqeeyay. Ool agaasimiyaalkii, ool madaxdii wakhtigaas jarti kulli qabiil ahaay. Ogtiinsanba ku warqabtaan. Weliba khaasatan Abgaal ma ah, Hawiye ma ah, Abgaal ma ah, Waceesle ma ah, Cali Gaaf jifo hoose haddana hoosaan daadegaayan saraakiisha ciidanka, ilaalada madaxtooyada, agaasimiyaalka, xoghayaasha, shaqaalaha eeraboorka, shaqaalaha immigrationka, kulli walaalo ayuu ahaayeen. Corruption, corruption la kor dhowey, corruption la hoos dhowey, corruption la goday ahayti, qabyaalad la kor dhowey, qabyaalad la hoos dhowey, qabyaalad la goday ahayti. Isla ogni kulligeen. Beegaan is sheegaanay khiyaari yaa beegaan is sheegaanay ma been isuma sheegayno. Corruptionkii abad ummadda Soomaaliyeed soo maro oo hadduu Ilaahay kuuran lagu tababaro wuxuu ahaa kii Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. In been la isu sheego yaani ma habboona. Been in laisu sheego lama rabo. Soomaaliyey, runtaan u hoggaansan. Waa isnaqaanaa, waan ognahay, liisaskii waa yaallaan. Maanta markaad fiiriso, carar soo arag, yaani muxuu ahaa Soomaali maanta Marixaan dadka yacni ugu dhibaataysan ayaga waay. Way dulmin yihiin, way dhibaataysan yihiin, way halaagsan yihiin. Maalin iyo habeen dhibaatadii ugu badneed ayagaa haysto. Wax kale iska daaya, deegaanadii ayaga u dhashay oon iyo gaajo ayaa looga baaba'ayaa. Beesha walaalaha Mareexaan deegaanadii ayaga ay joogeen waa lagu baaba'ayaa, wax lama siiyo. Madaxweynihii hore Siyaad Barre sidaanu ahaa. Siyaad Barre Mareexaan wax muu qabtay? Waxba uma qabanin. Hal xabbo oo maantayto Maxamed Siyaad Barre Mareexaan qabiilka asaga ka dhashay u qabtay yaa ii sheegi karo? Yaa bal ii sheega. Ma jirto, hab yaraatee ma laha. Ma hayno annaga, taariikh ahaan ma hayno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qoraal ahaan dukumenti uma hayno. Qof waaye adagoo wakhtigaas joogay oo noo hay hab yaraatee ma lahan. Maybe askarnimada dadku askar bay noo ahaayeen. Beeshaan walaalaheeni ah askarna waxaa looga dhigay waxay ku fiican yihiin waa waddaniyiin waay. Khaa'imiin waddan ma ahan dadku, ma garat? Man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah. Adiga uqdud baa ku hayso. Adiga waxaa waye qabiilkaagii oo wax qaban waayey baa rabtaa inaad geddo. Gedmi waa hubka ugu weyn adduunyadana maskax iyo qalin waa, ma garat? Yah, wa fawqa kulli dii cilmin caliim, Ilaahay sooma dhihin? Yani dhaqankaagi wuxuu noqday dhaqan shaydaan buu noqday, ma garat? Dhaqankaagii shaydaankii baan isu oggoleen libintii, shaydaankii baan isu oggoleen wanaaggii, shaydaankii baan isu oggoleen hadduu Ilaahay kuray qof kaloo walaalkiisa horumar gaaray, ma garat? Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacdakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum mawcidii mana ilaa aakhiri aaya falaa talumuu walumuu anfusakum, ma garat? Shaydaanka markaad raacdana yani waxaad noqon doontaa, yani muxuu ahaa, qof dulloobay baad noqon doontaa. Insha Allahu tacaala shaqaan ku jiraa, dad baan rabaa inaan qaado, gaalo ayaan rabaa inaan qaado. Ilaahay soo hanuuniyo. Waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay qabyaaladda halaga daawoobo insha Allahu tacaala, quluubtiina ku qaboojiya runta insha Allah. Waad mahadsantihiin.